Tababar sare loogu qaadayo xirfadda macalimiinta iyo iskuulka Muqdisho Academy oo ka mid ah iskuulaadka Muqdisho kuwooda ugu faca weyn, arday fara badan ay wax ka bartaan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana tababarkaasi ka faa'iideysanaya macalimiinta wax ka dhigay iskuulkaasi guud ahaanba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa warbixintan si ambaqaadaya.
Siminaarkaani oo muddo hal maalin soconayay ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana siminaarkaani soo qabanqaabiyey maamulka mu'asasada Muqdisho International School qeybihiisa kala duwan oo lagu xanaaneeyo caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana siminaarkani loo qabtay macalimiinta waxbarta caruurtaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, iyadoona ay kasoo qeybgaleen madsharaf kale oo lagu casuumay siminaarkaasi. Mid ka mid ah macalimiintii seminaarkaasi bixinayay ayaa waxa uu kula dardaarmay macalimiintii seminaarkaasi loo qabtay in ay si wanaagsan ay ula dhaqmaan caruurta ay waxbaraan.
Gabayadeenna, macalimow, ku dadaal inaad haddaad taqaanin Allah kuu siyaadiyo, sii casriye, haddaadan aqoonin in aad ugu luuqaysid. Soomaali baad soo saaraysaa gabya, fanaaniintiia ku dhex jirto, aqoon-yahanadiia ku dhex jiro, wax walba meeshanay ku dhex jiraan.
Waxaan ognahay dalkan Soomaaliya waa dad aada u burburay, dadkiisana ay aada u qalibsan yihiin. Waalidiinta hadda markii oo banaanka dibadda ay jiraan iyo markii inta ay joogaan ay kala duwan yihiin. Cunug yar oo hadda soo baxay, 4 jir ah mise 5 jir ah, waalidkiisa garaac kusoo bilaabay, loo keenay macallin oo macnaha mar walbana ictiqaadsan in waxaas laga canaanto inuu zajri ugu haro keliya. Qaab noocee ah ayaa macalinka macnaha cunugaas ugu canaanan karaa barnaamijkaas?
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Macalin Aadan oo ah aasaasaha Muqdisho International School, waxa uuna ka sheekeeyey qaabka ay kusoo bilaabatay aas-aaskeeda Muqdisho International School, isagoona dhanka kale guwaabo u jeediyey macalimiintii tababarkaasi la siinayay.
Haddaan u laabto taariikh kooban, aniga muddo ilaa 10 iyo dhowr sano waxaan ka shaqeynaa waxbarashada meel ka baxsan waddankan, wadamadan qurbaha, Sweden. Waxaa fikirkan ugu dhashay 2013-dii. Waxaan imid Soomaaliya, waxaan arkay inay waxbarasho u baahan yahay waddanku. Waxaan ku fakeray inaan waxbarasho sameeyo, laakiin wax markaad ku fakertid hore kama fulin kartid. 2013-dii waan laabtay. 2014-tii ilaa intaas fakerkii iyo qorshihii iyo dhaqaalihii aan ku furi lahaa intaasaan ku maqnaa raadinteedii. 2015-tii ayaan halkan ka furnay. Markay wax furmaayaan oo waxu mar walba ay diyaar yihiin. Markaan magaalada Muqdisho imaanayay, waxaan ogaa jeestada lacagteeda intay joogto, kursiga intuu lacagtiisa joogo, sabuuradda lacagteeda $9 ma ahayd, waa xasuustaa. Sidoo kale waxaa macalinka mushaarkiisa, wax walba ana og. Magaalada Muqdisho aan kasoo degay. Waxaan imid bishii shanaad, laakiin bishii sideedaad waa furay. Gurigan karin lahaa, wax walba qorshihii anoo sidaas ula socda. Guriga aan u socday waa jaamacadda Daahan ugu dhegan, hadda guriga degantahay. Markii kaas noo suurtageli waayaan midkaan qaatay. Marka qorshihii oo degan oo ka shaqeynaya labadaas sano, waxaan imid 2015-tii inaan furno iskoolka Muqdisho International School, Muqdisho International School. Intaas kadib waxaa dhacday inaan iselno macalimiin tayo leh oo Ilaahay usoo doortay inay ka shaqeeyaan madrasada, xag iyo maamulayaal sidoo kale iyakuna tayo leh. Waxaan ku guuleysanay, insha Allah, hadii sanadkaas inaan furno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.